Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaanu ku qabanaynaa saxaafad annagoo ka jawaabayna arrin ka dhacday miyiga gobolka Togdheer, magaalada Naqdhabiijo aaggeeda. Arrinkaas oo u dhacay si khalad ah aanay samaysay dhallinyaro reer miyiya. Annaguna haddaannu nahay odayaashiisii aannu ka shaqaynaynay siduu caddaalad u heli lahaa dhammaan ummadda, culimmada hadday tahay, waxgaradka hadday tahay, gobolka hadday tahay, aannu isku ogeyn inay caddaaladda lo keeno oo lagu qaado arrin loo dhan yahay oo hareeraha laga wada joogo, oo wadaadkaas waxa weeye iyo carruurta arrintan waxa weeye lagu eedeeyey in waxa weeye si caddaalada loogu garnoqo, taasoo loogu talagalay inay maxkamaddii kala saari lahayd, loogu ballansan yahay inay timaaddo maxkamadda sare oo arrintaa waxa weeye ay caddayso. Waxaannu u sheegaynaa annagoo la hadlaynaa Jamhuuriyadda Somaliland heer qaran iyo heer gobolba, waxaannu leenahay arrinkaasu waa arrin raaligelin baanu ka bixinaynaa. Arrinkaa dhallinyarada ay ku kacday ee miyiga ka dhacay, cid kasta oo waxa weeye arrintaa waxa weeye ka qayb qaadatay, waxaanu leenahay way ku khaldantay, waddadii ay lahaydna may marin. Waanaanu anigoo ah caaqilkii reerka waan ka raaligelinayaa arrinkaa Jamhuuriyadda Somaliland, waayo nabaddaa daninoo ah, nabad baynu wax ku nahay, nabad baynu ku wada fadhinaa. Waxa weeye xukuumaddu waa taannu doorannay, cid ku ciyaarta diyaaruma nihin, amnigeeda iyo nabadgelyadaadaannu kala shaqaynaynaa. Cuqaasha iyo waxa weeye arrimaha gudaha way isku xidhan yihiin, amniga iyo waxa weeye iyo iimaanka waa la isku xidhay. Dhibaato diyaaruma nihin, dhibaato diyaaruma nihin. Garsooraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu cadaalad darra xukumay, Ilah baa kala xisaabtamaya, laakiinse inaynu aflagaadayno meesha ma taallo. Waannu ka raaligelinaynaa. Xeerlaaliyu qarankii u joogaa, wixii khaldama dawladday u taallaa xisaabtankeeda, wax khalada ku kaca, cadaalad darro ku ah wax, laakiinse annaga na quseeya oo noo yaalla maaha. Waana khalad hebel baa waxa weeye la dilaya iyo hebel baa xabad lagu dhufanaya, mid meesha yaalla maaha. Waxaannu leenahay hadday culimo tahay iyo hadday reerka tahay iyo hadday cid kasta oo u danqanaysa wadaadka tahay, waxaanu leenahay yaan laga xumayn. Dawladdana waannu ka raaligelinaynaa. Gobolka Togdheerna amni weeye, cid fadqalalayn amnigiisa dumin kartana ma dhacayso. Annagaa u odayaaloo u diyaara, annagaa amniga ka shaqaynayna, annagaa xuuraanka uga xog badan oo eegayna oo raacayna oo ilaalinayna, amniga ilaalinayna. Wax dhibaata oo halkaa dhaafayana ma jiro, mas-uuliyaddoodiina inamada annagaa qaadnay.
Waxaanu halkan raaligelin ka bixinaynaa shaqaaqa yar oo ka dhacday tuulada Naqdhabiija agteeda meel ku dhow ayaanu raaligelin ka bixinaynaa. Qoryo inama ay isku sawireen, qoryahaasoo ay isku sawireen. Waxa aanu leenahay dowladda waanu ka raaligelinaynaa ciddii kasta ee halkaa wax ka tirsatay, ama CID ha noqoto ama xeeraaliye ha noqoto ama garsoor ha noqdaan, bool xaal iyo boolatiis baanu ka bixinaynaa. Wax dhacaya oo dambe oo arrinkaasoo kale oo dhacayaana ma jiraan. Annagaa u xakamo ah, annagaa arrinkaa wax ka qabanayna oo caaqilkayagii iyo haydharkayagii iyo odayaashayadii iyo dhallinyaradayadii waxayguba diyaar baanu u nahay. Arrinkaasi dib u dhici maayo. Raalli baanu ka siinaynaa dowladdana, raalligelin baanu ka siinaynaa. Ciddii wax tirsatayna waa xaal iyo boolojiis.
Nimankaa isku muujiyey halkaa isla taagtaagay, niman maxaa jaacan wax u taraya maaha, waxyeellay ku tahay qaranka o dhan ba waxyeello ku tahay. In alla intii maqashay waanu ka raali gelinaynaa. Nimanka la magacaabay ee garsoorka lehee, magaranaysaa, baadhayaasha lehee, xeeraalinta lena la magacaabayna waa nimankii qaranka u shaqaynayey, iyagana si gaaraan uga raali gelinaynaa. Madaxda gobolka o dhan si gaaraan uga raali gelinaynaa. Meeshaana waa ka howlgelaynaa adoo si aanay magaranaysaa waxaasi dub u dhicin, magaranaysaa sharciga loo horkeeni lahaa baan uga howlgelaynaa. Arrintaas aad iyo aad baan uga howlgelayna. Waxaananu iminka aaminsannahay inaanay magaranaysaa caadifadoona qaaday ee aanay ahayn niman magaranaysaa ay Halkii iminka dee abaabulan oo meeshii jooga.
Ee odayadiisii iyo madaxdiisii iyo dowladdiiba ay wada taagan yihiin. Waxaannu horta ka raalli gelinaynaa Somaliland oo dhan. Hadalkaa waa layska hadlaayay, qorigaa afarta qori ee yaryar ee lala soo baxay ee dariiqa laysa soo taagay, wax reerku ay ku wada socdeen ma ahe, waa wax afartaa ku koobnaa, halkoodiina aannu ku qabannay. Somaliland oo dhan baannu, maadaama aanu nahay dadkii ehlubeydka ahaa, inaannu qori maanta soo qaadanno oo dalkayaga u soo qaadanno, Somaliland oo dhan baannu ka raalli gelinaynaa. Inamadaa yaryarna waannu is ognahayo, haddii ay kala bixi waayaan waxaasoo kale ay soo noqnoqdaan, annagaa soo qabanayna, waana ku maqannahay, waxaanuna hor keeni doonnaa meel aanay ka bixi doon.
Ujeeddadeedu waa intaa caaqilka iyo odayaashu ay ka hadleen. Aanu u ayidaynaa go'aankaa Caaqil Siciid iyo cuqaa iyo odayaasha kale garbihiisa ah ay ka hadleen. Waa laba dhacdo waa isdabagalay. Aad iyo aad baanu ula qabnaa raaligelintaa ka dha wixii ka dhacay agagaarka Naqdhabiijo in laga raaligeliyo qaranka iyo gobolka iyo intaa ay ka raaligeliyeen xeer ilaalin leh ee CID leh ee maxaan ku dhahday garsoor leh, hay-adaha dowladda oo dhan sidaa looga raaligeliya baanu ula qabnaa inay ka raalli ka ahaadaan iyo qaranka Somalilandba.
Beelweynta Biniin Axmed, cuqaasha iyo guurtida haldoorka halkan ka hadlay iyo haydharhkaba, waxaanu leenahay, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, raaligelinta aa bixiseen iyo garaabidda aa garawdeen kiiskii foosha xumaa ee ka dhacay tuulada Naqdhabiijo waanu guddoonnay. Qodobka kale aanu ka hadlayaa waxa weeye shiikhaa xidhan in aanu horena uga howlgallay, iminkana ka howlgelayno sidii u heli lahaa cadaalad iyo garsoor madax bannaan. Waxaan kaloo halkan raaligelinta aanu u guddoomaynaa oo aanu la qabnaa, sidaa ay beelweynta u sheegtay, xubnaha ka mida xeer ilaalinta iyo garsoorka iyo CID da. Waxaanu leenahay arrintaasi arrin qaranka ku xun bay ahayd, dhacdo xun bay ahayd. Arrimaha guddida odayaasha ee maanta qaatay waa inay gacan ku qabtaan. Sida lasoo sheegayna way hayaan arrintii, si wacan bay u socotaa. Waxaanu ka mas-uulnahay waanu ilaalinaynaa sharciga dalku. Sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qofna sharciga gacantiisa kuma qaadan karo. Arrintaasi arrin bay ahayd dowladnimada dhaawac ku ah, cidna ka yeeli mayno. Qarannimadan Somaliland meel fog baa laga keenay, ilaalinteeda iyo xuquuqdeeda waanu garanaynaa. Qofka si khaldan wax loogu sheegay ee sifi khaldan doonaya in wax loo gashado, Somaliland kama jirto, kamana dhacayso.